Dhawow, anoo iska dhex wareegayo Facebooka, waxaan Villa Soomaaliya page-keeda ku arkay iyadoo soo dhigtay tacsi tiiraanya leh uu dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uu tacsiyadeynayo eelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday madaxweyne hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland, oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa 15-ka November 2024. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Mudane Siilaanyo uu ahaa madaxdii lasoo shaqeysay dowladii hore ee kacaanka, uuna ahaa wasiirka qorsheynta, iyo in lagu xasuusto mid madaxweynihii bilaabay in wadahadal loo fariisto u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.